Deertana 200 ay ahayd, haddii 250 ay imaanaysay, isku darkooda marmar wuxuu noqonaya 600 oo milimitir. Hadda cimiladii aa isbedeshay, deer kasta saanay u dhacdaa, roobku waa bataa. Waxaa la ii sheegay meelo ka mid ah waxaa jooga dad extensionistyaal oo beeraha ku takhasusay oo rain gauge u saaran guryahooda korkooda. Hal maalin eriyadan, maxaa la dhahay, zoonahan oo Shabeelow iyo agaarkaas meel la dhahayo waxaa ku qubtay 100 milimitir oo roob ah. Nin extensionist ayay soo sheegay, telefoon igu soo sheegay. Waxa waaye Bakaari iyo dhulkaas dhan oo deegaanka Baydhabo saas oo kale waay. Dhulkaana webi waay, saa ka warqabtaan. Hadda fatahaadan waxaa ugu sii daranba, maxaa la dhahay, duufaanadan la sheegay. Maalin dhaweyd Baraawe waxaa waaye duufaanta waa saamaysay, lix qofaa ku dhimatay, guryo ku dumay, cid ka hadashay male. Dadkii loo xil saarayna guddigaas waay. Dowladdaana, maxaa la dhahay, inay ka hadasho arrintaas wax u qabato waay. Ani markaan la hadlay guddiga gargaarka, waxay ii sheegeen in raashin uu yaalo oo dowlado badan oo caalamka ay keeneen. Waxay dhaheen ma gaarsiin karno, logistic ma hayno. Qalad waay waxaas. Maxaa loo hayn waaya logistic? 30 kilomitir oo Afgooye ma raashin la geyn waay? Dowladda xooggeeda ciidan 25,000, 30,000 aa jooga meesha. Waddadaana la marsiin karaa, raashinka waa la geyn karaa. Waa howlgab oo ay sameeyeen waay guddiga gargaarka. Marka waxaan rabnaa in guddigaas gargaarka howlihii ay qabteen lagala xisaabto. Raashin badanaa yaallo, kii ugu dambeeyey hadda Talyaanigaa keenay. Marka waxaa la rabaa in wax looga qabto. Sidaadaba Afgooye waxay noqotay meel oo, maxaa la dhahay, la iska hilmaamay, inaysan ku jirin dowladda federaalka, ay federaal aysan ahayn aan ba aaminsannahay. Marka waxaan rabnaa stateka, maamulka Koonfur Galbeed, waxaan ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan sidii dadkan loogu gurman lahaa in guddi la saaro oo la xisaabtamayo guddigan oo gargaarka oo dowladda dhexe. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa, qof alla qofkii wax ku tari karana ha ku taro. Waxaa waaye dadkaas xalay haddaad fiirsatay TV waxaa la soo saaray, walaa ilantaada qubanayso. Markaan waxa waaye aan isku gargaarna. Awalba Beledweyne iyo Berdaale waxaa u gurmuday, waxaa u badnaa dowladda uguma gurmanin, muxsiniin iyo dad shacabaa u gurmaday. Dadka dibaddana dhegaysanayana waxaan rabnaa inay usoo gurmadaan. Gobolkan Shabeellada Hoose gebi ahaantiis webiga meeluusan ka fatixin male, sidaan wararkaan ku helay. Waa gobol la iska hilmaamo waay. Waxa waaye maamulku meesha ka jiran haddaa fiirisid, waxa waaye waxay u badan yihiin dhalinyaro yar yar oo maleeshiya leh oo dadkii deegaanka ay ku yar yihiin dadka meesha, maxaa la leeyahay, maamulaya. Markaan waxaan rabnaa ha loo gurmado. Hadalkayga meeshaan kusoo koobaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.